Halkani waa xeebta gacanka Berbera oo sidoo kale loo yaqaano Gacanka Cadmeed. Waa marin aad ugu muhiim ah qulqulka maraakiibta adduunyada ee kala gooshiya badeecadaha ganacsiga ee dunidu ay isu dhoofinayso. Halkan waa goob istaraatiiji ah oo qiimo badan ugu fadhida caalamka, waana halka ay degan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Goobtu waxay door muhiima ka ciyaaraysaa isku xidhka qaaradda Afrika iyo jasiiradda Carabta. Dalkani waxa uu si tartiiba u noqonayaa albaabka cusub ee u furmaya ganacsiga iyo maalgashiga gobolka. Xeebahan Somaliland waxaa ka hirgalay midhaha aragti fog oo hoggaamineed iyo aragtiyo ku jihaysan in Somaliland laga dhiso xarun ganacsi oo ka caagan cashuuraha. Cabdikariim Ibraahim Saleebaan, maareeye ku-xigeenka hay-adda aagga cashuuraha ka caagan ee Somaliland, Berbera Economic Zone, oo sharaxaad ka bixinaya muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Berbera ay ku taallo, ayaa waxa uu yidhi:
Look at the map. Find the busiest shipping lanes on the planet. You will see Bab el-Mandeb Strait.
U fiirsa maabka adduunka oo raadi marinada ugu mashquulka badan caalamka. Waxaad arkaysaa Baabal Mandab oo maalin kasta ay ka gudbaan 10% maraakiibta ganacsiga adduunku, waana marinka ugu dhow ee maraakiibta adduunku ay si dhow ugu kala gudbaan qaaradaha, waxaana uu ku yaallaa wadnaha Bariga Afrika. Waa Berbera. Ma aha waxa iska dhacay arrimahaasi oo dhan, balse waa deeq Ilaahay iyo calaf muhiimadda dhulku ay keentay. Xadaaradaha duniduna waxay ku dhisan yihiin kala gudubka marinada badaha iyo barrigu meelaha isaga soo dhowaadaan, waana sababta Berbera ay uga hirgaleen aragtiyo waaweyn oo ay ka mid tahay kuwa lagu dhisay dekedda konteenarada casriga ah ee Berbera, aagga dhaqaalaha cashuuraha ka caagan, jidka muhiimka ah ee cusub ee dekedda Berbera ku xidha ilaa Tog Wajaale oo xadka Itoobiya ku taalla, iyo madaarka caalamiga ah ee Berbera. Sidoo kale waa sababta loo meelmariyey shuruucda lagu aasaasay aagga dhaqaalaha ee Berbera, shuruucdaasi oo ah kuwo ku habboon oo ay la jaan qaadi karaan maalgashadayaasha soo booqanaya aaggani.
Which are investment friendly laws.
Aragtiyaha maalgashi ee Somaliland ay qaadatay waa kuwa sababay inay kasbato sharikadaha baaxadda leh ee dunida sida DP World, IFFCO iyo Al Ghurair.
With the global giants like DP World, IFFCO, and Al Ghurair. For decades, investors asked the same question: where is the next global hub?
Tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, maalgashadayaashu su'aal isku mid ayayna weydiinayeen oo ah: waa meelma goobta xigta ee xudun u noqonaysa caalamka? Maanta ayaan ka jawaabi karaa su'aashaas. Goobta dunidu isugu iman doontaa ee xudunta noqonaysa waa Berbera.
Today, I answered that question. It's here in Berbera, at Berbera Economic Zone.
Maadaama Somaliland ay ku naaloonayso xasilooni siyaasadeed iyo juqraafiyad istaraatiiji ah oo ay sii dheer yihiin kaabayaal dhaqaale oo sii kobcaya lana casriyeeyey, Somaliland waxaa si tartiiba ay isugu dhigaysaa inay noqoto xidhiidhka muhiimka ah ee isku xidha Bariga Afrika iyo suuqyada caalamka. Ganacsiga ka gudba dekedda Berbera waxa uu awood u leeyahay inuu gaadho malaayiin macaamiila oo ku sugan gudaha qaaraddan ballaadhan ee Afrika.
The economic zone offers a compelling set of advantages.
Joseph Aguta oo ah u qaabilsanaha DP World dhinaca aagga cashuuraha ka caagan ee Berbera ayaa waxa uu yidhi: Aaggan dhaqaaluhu waxa uu hayaa fursado badan oo faa'iido leh. Waxa uu ku jiraa aagaga dhaqaalaha ee ugu soo jeedashada badan ganacsiga ee ku yaalla Geeska Afrika iyo marinka Badda Cas. Faa'iidooyinka gaarka ah ee ku lamaan waxaa ka mid ah inuu dhabarka ku hayo dekedda casriga ah ee Berbera, taasi oo ganacsatada aagga dhaqaalaha degan siinaysa ku xidhnaanta khadadka caalamiga ah ee maraakiibta. Taasina waxay yaraynaysaa wakhtiga dheer ee ganacsigu uu sii guulo ama uu transitka yahay ama kharashaadka rarista marka laga hadlayo dhoofinta ama soo dejinta labadaba.
Significantly reducing transit times and logistics costs for both imports and exports. The second reason is its fully integrated
Sababta labaad ee lagu dooran karaana waa in aaggani leeyahay nidaam isku xidhan oo qayb ay ka yihiin adeegyada muhiimka ah ee dekedda, kastamka, gaadiidka koridoorka adeegsanaya iyo free zoneka ee Berbera Economic Zone.
Industries that depend on efficient and reliable supply chains. The third reason is the cost competitiveness of the zone.
Sababta saddexaad ee uu Joseph sheegayna waa inuu ka jaban yahay qiimo ahaan aagaga dhaqaale ee dhiggiisa ah ee ku yaalla gobolka, taasi oo ka mid ah awoodaha uu dheer yahay kuwa kale marka ay tahay kiraynta goobaha warshadaha laga dhisayo ee gudaha aaggan dhaqaale. Waa qiimo jaban Marka ay noqoto qiimaha adeegyada laydhka, biyaha, nadaafadda iyo qiimaha cududa shaqaalaha ka howlgala warshadaha free zone-ka, intuba waa raqiis, iyagoo ku kobcaya qiimahaasi, hase ahaatee aanay waxba iska dhimaynin tayada wax soo saarkooda, sida uu sheegay sarkaalka DP World u qaabilsan dhinaca aagga dhaqaalaha cashuuraha ka caagan ee Berbera.
Utilities and a cost-effective labor market that enables companies to optimize operational expenditures without compromising quality.
Iskaashigan caalamiga ahi waxa uu door weyn ka qaadanayaa hirgelinta iyo xaqiijinta aragtidan horumarineed ee Somaliland ay ku tallaabsatay, iyadoo isu diyaarisay laqabsiga mawjadaha bayac mushtarka ee dunida. Taasina waa habka ugu casrisan ee loo diyaariyey aag cashuuraha ka caagan oo sharikadaha caalamka u furan, taasi oo ah luuqad ay fahmi karaan xeeldheerayaasha qiimeeya kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga ee dunida, gaar ahaana dalalka u diyaarka ah maalgashi iyo ganacsi caalami ah.
Berbera Corridor stands for connectivity, partnership.
Aagga dhaqaalaha Berbera waxa uu u taagan yahay isku xidh, wada shaqayn iyo badhaadhe, kaasi oo si toosa ugu xidhan dekedda Berbera, garoonka diyaaradaha, free zone-ka iyo dariiqa muhiimka ah ee Berbera Wajaale.
That starts from Berbera to the border town of Togwajale. It's not just a road or a port.
Taasi oo aan ahayn waddo oo keliya, laakiin nidaamyo badan ayay leedahay oo ay kaga mid tahay kuwa caawinaya ganacsiga iyo isu socodka.
It's a complete logistics package. Somaliland does not see Ethiopia
Somaliland uma aragta Itoobiya iyo dalalka kale ee ka shisheeya il ay dhaqaale uun ka raadinayso, balse waxaannu u aragnaa saaxiib dhaqaale iyo ganacsi.
as a source of income. Our vision is mutual benefit, grow together.
Sidaas darteed waxaannu aaminsannahay aragtida ah in la wada jiro, la wada noolaado, si wada jir ana loo macaasho. Micno ahaan iyo qaab ahaan aragtidaasi ayaa uu u taagan yahay oo uu ku aasaasan yahay aagga dhaqaalaha ee Berbera.
And trade together. So that this corridor is the physical expression of that belief. We succeed when you succeed. This infrastructure built
Ujeeddadayadu waa guul wada jira. Kaabayaashan looma dhisin in lacag laga sameeyo oo keliya, balse waxaa loo abuuray inuu isbeddel weyn keeno, kaasi oo ah mid wada shaqayneed oo gobolka oo dhan saamayn wanaagsan ku yeesha. Waana sababta loo hirgeliyey, maadaama Berbera ay tahay mid indhaha dunidoo dhan ay soo eegayaan marka laga hadlayo dhaqaalaha iyo ammaanka.
It is strategic importance in terms of economy and security.
Aagga dhaqaaluhu waxa uu xiise gooniya ku abuuray maalgashatada caalamiga ah ee doonaya inay lugta kula jiraan shabakadaha ganacsiga ee Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale.
The economic zone presents a compelling proposition.
Maalgashadayaashu waxay Berbere ka helayaan waxyaabo gaar ah oo loogu talagalay koboca ganacsiga, maadaama uu ku agyaalo dekad casri ah, jawigiisuna uu yahay mid kaabaya ganacsiga iyo kharashka oo yar oo aan dhib ku ahayn ganacsiga iyo warshadaha aagga dhaqaalaha deggan. Sidaas darteed aagga dhaqaalaha ee cashuuraha ka caagan ee Berbera waxa uu suuro gelinayaa in warshaduhu ay wax soo saarkooda ku diyaariyaan, dib uga dhoofiyaan alaabta, sidoo kale wax soo saarkoodana ay u iibgeeyaan suuqyada gudaha ee Somaliland. Intaasiba ay suuragal ka yihiin aagga dhaqaalaha ee Berbera Economic Zone.
While benefiting from efficient global connectivity. Its strategic geographic location along a major maritime trade route provides a natural
Taasi oo sharikadaha dhaxal siinaysa inay aad uga macaashaan, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan ku-xidhnaanta caalamiga ah ee dekedda Berbera, oo ay shixnadaha ka soo daldali karaan daafaha caalamka, Berberana loogu keeni karo si fudud, maadaama ay tahay dekedda Berbera mid ku taalla marinbadeed caalami ah. Taasina waxay fursad gaara u tahay sharikadaha doonaya inay kharash macquula ku shaqeeyaan, isla markaasina ay isticmaalaan khadad badan oo kala duwan oo caalami ah, kana nabad galaan khataraha shaqada ganacsigu ay leedahay.
Natural advantage for companies seeking to diversify supply chains and reduce operational risk. Investors can expect strong institutional
Sharikadaha maalgashada aagga dhaqaale ee Berbera waxay naga filan karaan ka go'naan maamul hufan oo shaqo yaqaan ah iyo horu socod istaraatiiji ah oo la jaan qaadi kara kuna tartamaya shaqada, qiimaha.
As global supply chains evolve, Berbera Economic Zone
Aagga dhaqaalahee Berbera waxa uu noqonayaa meel ay ku kulmaan ganacsiga gobolka iyo kan adduunka. Waxa uu qayb weyn ka qaadanayaa fursadaha daahfurka iyo ballaarinta ganacsiga. Waxa uu qayb ka yahay dhidibada guusha ganacsiga iyo kororhka faa'iidada iyo koboca ganacsi, si ay uga macaashaan oo ay ugala soo baxaan dhaqaalihii ay ku maalgeliyeen.
And long-term Return on investment. We therefore welcome you.
Waannu idin soo dhowaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan fursadaha suuqan yaalla. Waxaannu diyaar u nahay soo dhowayntiinna iyo tilmaamo buuxa inaannu idinka siino
with all potential investors.
Iskaashigan caalamiga ahi waxa uu door weyn ka qaadanayaa hirgelinta iyo xaqiijinta aragtidan horumarineed ee Somaliland ay ku tallaabsatay, iyadoo isu diyaarisay laqabsiga mawjadaha bayac mushtarka ee dunida.
Somaliland Special Economic Zones Authority stands for partnership, protection, and performance.
Hay-adda aagga cashuuraha ka caagan ee Somaliland waxa uu u taagan yahay howlkarnimo, ilaalin iyo wada shaqayn.
And performance. From the moment you arrive, we are your guide.
Isla marka aad soo gaadhaan aaggan, waxaannu nahay hagahaaga, baxnaanadaada iyo in laguu gudbiyo fursadaha aaggan ku diyaarka ah, sababtoo ah lacagtu waxay martaa meerto ay ku badbaadi karto oo keliya. Sidaasi awgeed waxaannu 100% damiin ka nahay in sharikadaha maalgashada ee soo dega aagga dhaqaalahee Berbera ay dareemaan lahaansho dhab ah, lacagtoodana inay xilli walba dibadda ula bixi karaan, cashuurna aan laga qaadi doonin sharikadahooda. Guushayda waxaa lagu cabbiri doonaa idinka, taasi oo micnaheedu yahay qanacsanaantiinna. Ruqsadaha ganacsiga waxaad ku helaysaan saacado kooban. Isdaba wareegaya habsanka xafiisyada ka yimaadana waa laga cirib tiray suuqan gaarka ah. Annaguna waxaannu halkan u joognaa inaannu idinla dadaallo. Taasi ayaannu diyaar u nahay inaan xaqiijinno.
We are ready to prove that.